Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana halkaasi uu khudbad u jeediyey qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee degmadaasi ku nool. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in maalmo uu joogi doono magaaladaas, islamarkaana uu kulamo kala duwan la yeelan doono madaxda maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka. Ra-iisul wasaare Kheyre sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay dhisto maamul goboleedka Galmudug oo mideysan oo dhammaan maamulkeeda loo siman yahay, si simanna loo qeybsanayo, islamarkaana laga ilaaliyay sadbursi, sida uu yidhi. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu si weyn dad isagoo kula dardaarmayay dadka reer Caabudwaaq in ay muujiyaan dulqaad badan, waxaana uu sheegay in maamulka Galmudug uu noqon doono midka lasoo dhisaya mid aan sadbursi ku jirin.
Waxaan rabaa in tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada Galmudug reer Caabudwaaq ay hormuudka u noqoto. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin in dulqaadka ugu weyn aad muujisaan? Diyaar ma u tihiin inaad dadka isu keentaan? Diyaar ma u tihiin inaad noqotaan doorkii dowlad goboleedka Galmudug hormuudka ka noqon lahaa? Waxaan rabaa in odayaasha, gabdhaha reer Caabudwaaq, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo cid walba oo ku abtirsata degmadan inaad ogaataan meel walba oo aan soo marnay waxay aqbaleen, sida idinkuba aad cod dheer ugu aqbashaan, in la dhammeeyo wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhex jiray reer Galmudug, in la qabto doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay, in dadka reer Galmudug ay xor u noqdaan danahooda iyo mustaqbalkooda, dowladda federaalkuna ay garab istaagto. Laakiin reer Caabudwaaq waxaan ka rabnaa inay gacanta ugu weyn ku bixiyaan ee diyaar ma u tihiin?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa magaaladaasi kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, waxaana ra-iisul wasaaraha uu khudbad marka uu jeediyey kadib halkaasi uu ka dhaqaaqay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay lasoo wareegidda lacagaha laga qaado diyaaradaha mara hawada Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya warkan.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo shir uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in ugu dambeyntii ay la soo wareegto dhaqaalaha laga qaado shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala hawada Soomaaliya. Shirkan oo socday muddo 4 cisho ah ayaa looga hadlay marxaladihii kala duwanaa iyo dadaalkii loo galay in dowladda Soomaaliya ay dib ula wareegto howlaheeda hawada Soomaaliya, islamarkaana ugu dambeyntii wasiirka waxa uu sheegay in lagu guuleystay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula soo wareegto dakhliga laga qaado hawada Soomaaliya, kaasoo ku dhici jiray akowno kale oo ku yaala magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale xarunta hay-adda ICAO ee gacanta ku haysay maamulidda hawada Soomaaliya.
Hay-adda ICAO bisha 30-keeda aan ku jirno, bisha Julaay 30-keeda, insha Allah tacaala, gebi ahaanba waxay wareejinaysaa shaqaalihii u shaqayn jiray, 160 qof oo iyaga u shaqaynayay, iyaga ay maamulayeen, uma shaqaynaynin laakiin iyaga ay maamulayeen. 160 qof ayaa waxay kusoo wareegayaan oo noqon doonaan shaqaale rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay noqon doonaan 160-kaas qof, insha Allah tacaala, bisha August 1-deeda. Maamulka iyo sidii loo maamuli lahaa shaqaalahaasi loo wareejinayay ayaa muddo isla falanqeynay, kadibna heshiis ku gaarnay, alxamdulilah. Waxaa kale oo aan kala saxiixnay heshiis dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda IATA, aruurinta lacagta diyaaradaha dulmara waddanka dushiisa sidii loogu soo wareejin lahaa dowladda Soomaaliya. Heshiiskaas oo mar hore aan ku heshiinay, laakiin saxiixiisa uu ka dhimanaa maadaama qolada dabagala lacagaha la kala wareejinayo ay ku dhegnaayeen, ayaa hadda alxamdulilah maanta noo soo dhamaaday, heshiiskaas ayaan soo saxiixnay.
Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sidoo kale sheegay in hay-adda IATA hadda kadib ay qayb ka noqon doonto maamulidda dhaqaalaha Soomaaliya ee laga qaado hawada, islamarkaana qarashaadkaasi ay si toosa ugu soo shubi doonto akoonka dowladda dhexe ee Soomaaliya ka hor inta aysan tababaro siin shaqaalaha Soomaaliya.
Hay-adda IATA ayaa cusbooneysiisay heshiiskii ay la gashay dowladdii kacaanka 1989-kii, kaasi oo ahaa inay ururiso dakhliga laga qaado diyaaradaha mara hawada Soomaaliya. Heshiiskan waxauu meesha ka saaray hay-adda ICAO oo IATA ay ku shubi jirtay dhaqaalaha lacagaha laga qaado diyaaradaha mara hawada Soomaaliya.
Dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay deegaan duleedka ka ah degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid soo laalaabtay, islamarkaana waxa uu salka uu ku hayaa duldaaqsimeed ay isku hayaan dadka dagaalamaya. Wariyaal ku sugan gobolka Hiiraan ayaa soo sheegaya in dagaalka uu ka dhacay deegaanka Ilgule oo 30 kilomitir dhanka koonfur ka xiga Matabaan barqanimadii maanta, waxaana lasoo warinayaa in ay ku geeriyoodeen afar ruux, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantood ahaa, sida la sheegay, maleeshiyaadkii dagaalka uu dhex maray. Dhanka kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta shir ku yeeshay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo uu qeyb ka yahay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, iyagoo oo ka hadlay dagaal beeleedyada waa kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubnaha xildhibaanada ayaa waxa ay dalbadeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaanada hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana wax walba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Sidoo kale, xildhibaanada iyo wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud waxaa sheegeen in ay laga doonayo labaduba in dadaal dheeraada ay u galaan sidii colaadan loo dhammayn lahaa. Shalay ilaa iyo maanta ayaa lasoo wariyey dagaal beeleedyo inay ka dhaceen deegaanada Hees, Ilguule oo labaduba hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaaladaasi ku geeriyooday in ka badan 15 ruux oo u badnaa dadkii dagaalamayay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhacdadii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ciidamo ka tirsan ay ku sameeyeen saddex ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, markaa oo ay ciidamada AMISOM gaadiid ay wateen ay dul mareen mooto ay saarnaayeen ciidamadaasi oo marayday wadada u dhexeeda Muqdisho iyo Afgooye. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa dhamaystiray warkan.
Maalin ka hor ayay ahayd markii mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho ku dilay saddex ruux oo watay mooto, kadib markii uu jiirsiiyey mid ka mid ah gawaarida AMISOM, waxaana saddexda laba ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay falkaas ka hadashay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada ee gobolka Banaadir, Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay arkeen cabashada ehlada dadkii AMISOM gaariga jiirsiisay. Waxa uuna hadalkiisa intaa ku daray in gaadiidkii AMISOM ee falkaas geystay gacanta lagu dhigay, islamarkaana wadahadal kadib ay qirteen ciidamada AMISOM in ay dadkaasi saddexda ruuxa ay soo jiirsiyeen gawaarida. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray taliyaha in dhacdadaasi ay wax ku noqdeen laba askari iyo darawalka mootada ay diiwaangeliyay, islamarkaana AMISOM ee sheegtay inay diyaar u tahay inay ka xaajooto falkaas. Ehelada dadkii shilkaas gaari ku dhintay ayuu ugu baaqeen ciidanka booliiska Soomaaliya ay baaritaano ku hayaan si ay dhacdadaas ku dhacday, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtami doonto ciidamada AMISOM ee ka dambeeyey falkaas.
Uu shilkaasi dhacay oo uu baabuur Casspir ah oo ah kuwa gaashaaman ee ciidamada AMISOM uu shilkaas ka mas-uul ahaa. Taargadiisa baabuurkaas waxay ahayd 3660, waxaana waday alifle ama laba alifle Wimbaale Tiwaahile. Shilkaas ciidanka booliisku marka uu dhacay, mootadaas sidaasi qabsatay waxaa daba joogtay mooto kale oo ay rag booliisii wataan, kuwaasoo cayriyey lana hadlay rugaha kontaroolada booliiska ee ka horeeya ee meesha loo yaqaano Lafoole.
Iyo Afgooye. Ciidan baa la hadlay, waxaa ku soo baxay daraawiishtii booliiska ee Afgooye. Waxaa lagu qabtay meel laamiga ah oo ay marayeen intaanay gaarin Afgooye. Waxay sheegeen shilku inuu dhacay, waxa ay la cararayeen ay ahayd in reaction lagu sameeyo ama ruduudulficli oo dad caraysani ay waxyeelaan. Waxaa watay ciidankaas oo madax u ahaa gaashaanla sare SK Kutesa oo ah brigeydka 27aad ee ciidanka AMISOM ninka madaxda u ah. Booliiskii Afgooye ka yimid, kuwii deganaa Ceelasha Biyaha, kuwa deganaa meesha loo yaqaan Lafoole, kulli iyo kuwii cayrsanayay waxay isugu yimaadeen meeshii lagu joojiyey. Goobta shilka waxaa yimid ciidan taraafika ah oo ka socday saldhigga.
Si kastaba, ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa tira ka dhowr jeer waxa ay markaasi si bareer ah gaadiid ugu jirsiiyeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaana taas ay cabasho ka keeneen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ee sheegtay in ciidamada Midowga Afrika ay kula xisaabtami doonto dhacdooyinka dilalka ay u geysteen dadka shacabka ah. Waxaana ilaa iyo haatan jirin ciidamo ka tirsan AMISOM oo maxkamad loo soo taagay fal ku saabsan inay si bareer ah gaari u jiirsiiyeen dad shacab ah ama askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dowladda dalkaasi Kenya ayaa bilowday in si gaar ah ay ula macaamisho maamulka Somaliland, sida warkan ay ku faahfaahinayso Ubax Maxamed Nuur.
Xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Ambasador Machena, ayaa shalay magaalada Nairobi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamed. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay danaha ay wadaagayaan iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu qoray barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Hase ahaatee, wasiirada arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa wareysi ay siisay BBC-da ayaa waxaa laga weydiiyey mowqifka Kenya ee ku aadan Somaliland. Mowqifka Kenya ee Somaliland waxa uu la mid yahay kan Midowga Afrika. Waan ixtiraamsanahay xuduudaha Afrika sida ku xusan go'aankii Midowga Afrika ee 1964. Dano ayaan ka leenahay dalal badan. Ka hor inta aysan dal noqon Suudaanta Koonfureed, wakiil ayaa Kenya u joogay. Dal ceynkaas ah ayaan nahay, dalal badan ayaan wakiilo ku leenahay. Taasi ma waxay ka dhigan tahay inaan la macaamili karin, ayay tiri. Waan la macaamilaynaa, ayayna sii raacsisay Monica Juma. Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xiriir dhow la yeelanaysaa Somaliland oo horey ugu dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan, waxaana tallaabadaasi loo arkaa culeys siyaasadeed oo ay Kenya ku saareyso Soomaaliya oo xiriirkooda diblomaasiyadeed oo heerkii ugu xumaa gaaray. Wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay degay magaalada Nairobi, iyadoo sida la sheegay ay martiqaad ka heleen dowladda Kenya.
Guddigii loo xil saaray dilkii magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug loogu geystay gabadhii waa dadkii lagu laayay halkaasi ayaa lasoo warinayaa in ay magaaladaasi ka wadaan baaris dheeriya, iyadoo sidoo kale ay barbar socoto kulamo ay la qaadanayaan dadka halkaasi ku sugan. Maxamed Abuukar Dabashe ayaa warkan eegay.
Magaalada Gaalkacyo weli waxaa ku sugan guddigii xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee loo xil saaray in baaris ay ku sameeyeen wixii ka dhacay magaaladaas oo dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed lagu laayay magaalada. Magaalada Gaalkacyo waxaa haatan ku sugan guddigii ka kala socda xildhibaanada golaha shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed si loo baaris ay ku sameeyeen dhacdadii 9 qof oo lagu dilay 14-kii bishan magaaladaasi. Guddigan ayaa kulamo waxa ay la qaadanayeen guddiga amniga magaalada Gaalkacyo, iyagoona kala hadlaya sidii baaris dhab ah loogu sameyn lahaa dadkay ka dambeeyay dilka 9 ruux oo kasoo jeeda magaalada oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Xildhibaanad Xaniife Maxamed Ibraahim oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka deegaan doorashadana ay tahay Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in guddiga amniga magaalada Gaalkacyo ay warbixin ay ka siiyeen sida ay dilkaas u dhacay iyo weliba qaabka ay suurtagali ku tahay in lagu soo qabto dadka falkaasi ka dambeeyay.
Sidoo kale waxa ay sheegtay inay la kulmeen ehelada dadkii laga dilay, sidoo kalena warbixin ay ka dhageysteen, islamarkaana shaqadii loo igmadana baarista weli ay socoto, aysan natiijo kasoo bixin. Weli shaqada ayaan ku guda jirnaa, dadkii dambiilayaasha ahaana waa lagu daba socdaa oo baarista way socotaa. Maamulka Galmudugna si wanaagsan ayuu ula shaqeeyaa, nala shaqeynayaa, ayay tiri qoraal ay soo qortay. Dad badan oo Soomaali ayaa aad kaga xumaaday dhacdadii 9 ruux oo lagu dilay koonfurta Gaalkacyo kadib rag hubeysan oo xilliga dil u geystay sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee Galmudug.